Doctor Dolaal dugsi loogu magac daray baan maanta joognaa, Maxamed Siraad Dolaal. Waxay astaan u tahay isbeddelka dhacay, sida uu u xurmaynayo taariikhdeennii iyo halgamadeennii. Waxaa nasiib darro ah dadkii halganka magaciisa sheeganayay qaar ka midii maanta ay masaynayaan ama ay simayaan xukuumadda Doctor Dolaal ugu magac dartay dugsiga iyo garoonka Qabri Dahare iyo kuwii dilay inay maanta masaynayaan oo ay simayaan oo weliba magac halgan ay ku sameeyaanna wax aada looga xishoodo weeye. Waxaan leeyahay waxaa laga waantoobo mawduucaas, kusii fogaan maayo, laakiin in la tilmaamo u baahan yahay. Waxaa xusuusiyey maamuuska halkan maanta magacii qofku uu dhiman, adduunka wuu noolaan, inta yar iyo inta weynba way noolaan, way dhimani. Waxaa adduunka ka hadha dadku waa taariikh iyo magac baa ka hadha. Marka in magacii shalay haddii meel bannaan oo cidlaa geed hoostii lagu dilay, maanta in magaciisii aan halkan u joogno oo ku maamuusayno oo garoomo iyo iskuulaad lagu magac daro, wax qof kasta oo bini aadam ku ducaysta weeyaan. Taarikh noocaas inay ka hadho, taasaa caddayn u ah in xukuumaddani taariikhda iyo halgamada ummadda ay ka run sheegayso. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahano cid walbo aragti naga duwan inayna ka been sheegin taariikhda, inayna masaynin waxaan masaysnayn, inay aqligooda usoo noqdo, in cadhadu ayna ka tanbadin oo aynan iyaguna isfududayn, ummaddana ayna fikri khaldan u sheegin iyaan ka codsanaynaa. Ahmiyadda ay leedahay imtixaanku waxaa weeye in la kala garto ardayga dadaalaya ee si fiican wax u barta iyo ardayga aan dadaalayn. Taa keliya ma aha, haddii arday dadaalaya imtixaan lagu ogaanayo aan laga qaadin, waxaa imanaysaa in waxbarashadii ay qiimo beelayso, kii aan dadaalaynin qish uu ku baaso, berri uu injineer noqdo isagoon waxba baranin, berri uu dhakhtar noqdo, halkaana ay ka bilaabato halkuu dadka ka daweyn lahaa ama dhulka ka dhisi lahaa in dadkiina uu ka laayo dhintaan, dhismayaasha uu dhisayaana ay noqdaan kuwa burburaya. Odhaah caanaba ahayd: haddii aad rabto ummad inaad burburiso, waxaa laga burburiyaa tayada waxbarashada. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu isbeddelkii kadib wax weyn bay ka qabatay ka jawaabidda baahiyaha shacabka dhan walba, dhanka amniga, dhanka xuquuqaha insaanka, dhanka xoriyatu qowlka, dhanka horumarka, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto iskuulaadka la dhisayo, hadday noqoto shaqa abuurka, wax badan baa laga qabtay. Hase haatee waxaan ognahay in baraariga u badnaa ee ku saabsan dhibaatada waxbarashadu uu ahaa uun 3 sano ka hor. 3 sano ka hor ardaydu 75% way baasisay uun, inaad ogtihiin mooyaane. Taas waxoogaa isdhigasho ah way keentaan odhan karnaa. Marka dadaallo lagu dabaqabataynayo arrintaasaa socda. Kan maanta halkan aan u joognaa kow buu ka yahay, waana wax lagu dayan doono oo meelo fara badan haddadanba in shaqadeedii la qabto loo baahan yahay. Ardayda inoo baasaysa imtixaanaadka inoo baasayaan inay intaa ka bataan oon dadaallo waajib ina saaran weeyaan. Dhanka waxbarashada waxaad ogtihiin sanadka marka isku celcelis ilaa 500 arday baa inoo baastay oo 3% ardayda imtixaanka gashay noqonaysa. Laakiin ardayda remedialka qaadanaysa ama kabista imtixaanka la yidhaah loo diyaarinayo ilaa iyo 2000 way ka badan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa ugu yaraan arday 3000 inay si guud jaamacadaha inoogu galaan sanadka. 3000 oo si fiican wax u baratay oo jaamacadaha ay galaan dhammaysanaya oo natiijo fiican ka keenaya ayaa ka wanaagsan 10,000 oo ku dadaala iyo ku aan dadaalin aan la kala garanaynin jaamacadaha gelaya, badankooduna sidii horeba ay ahaan jirtay jaamacadaha aan dhammaysanayna ka baxaya. By the way, ardayda jaamacadaha gashay sanadihii ka horreeyay saddexdaa sano daraasaadkeedii waa la wadaa, ee iyagoo imtixaan qish ku baasay jaamacado galay, badankoodu markii dambe way ka baxayeen, ma dhammaysanayn. Aqlabiyadoodu ma dhammaysanayn, way ka baxayeen. Marka dadaalkaas dalka ka socda ee waxbarashada waa dadaal lagu kobcinayo aqoonta ardayda. Waxaan aaminsanahay in loo aayi doono, laakiin wax kasta oo adduunka la bilaabo marka hore kufaakac baa jira. Tirada ardayda baasaysa waa yaraani, tayada macallimiinta iyo dugsiyada muxuu ahaa sida wanaagsan u gaarsiinaya ardayda waa yaraani.
Laakiin in xoog la geliya loo baahanya. Sanadkan waxaa qorshe loo qaatay ugu yaraan 35 iskuul oo ku yaala caasimadaha gobollada iyo maamul magaalooyinka in xoogga la saaro oo qaabka dugsigan Doctor Dolaal oo kale loo galay hawshooda in loo galo. Miisaaniyaddii waa loo qabtay. Xitaa Doctor Dolaal arrintan laga sameeyey ee ardayda dadaalka loo sameeyey, Qabridahar haddii la wada gaadhsiiyo laftigeeda, inta baastay in ka badan baa baasaysa. Marka in dadaalada la ballaadhiyo, kol haddaan iminka fahanay siday kuwani ku baaseen, inaan waddadaa un qaadnaa loo baahan yahay. Ardaydeennu arday ka tayeer dalka kuwiisa kale ma aha, waa kuwo la tartami kara, laakiin tasiilaadka ay haystaan iyo accesska ay u haystaan materialka iyo macallimiinta ay haystaani dee caasimadda iyo meelaha kale dalka la mid maaha. Marka in si dhaqsaa arrintaana loo saxo, ardaydana aragtidooda loo saxo, waalidiinta aragtidooda loo saxo.
Madaxweynaha ayaa hambalyo u jeediyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigani oo hormuud u noqday dadaalka loogu jiro dib u soo nooleynta tayada waxbarashada, taasi oo isbeddelka ka hor ahayd mid quus ah.
Hambalyo aan usoo jeedinayo dugsigan, ardaydiisa iyo maamulkiisa iyo dhammaan shacabka magaalada Qabridahar ee hormoodka u noqday dadaalka waxbarashada ee deegaanka ka socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda iyo maamulkiisa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan lagu guulaystay ee imaar isu xil saaraan. Waxaan ogahay madaxweynuhu inuu injineerku uu qorsheynayo kuwa remedialka gelayana in sidan oo kale uu xaqiijiyo in taageerada u baahnaayeen la siiyo si kumanaan ardayhi ay noogu baasto. Waxaa kaloo rajaynaynaa jaamacadda Qabridahar sida yeeshay si la mida in jaamacadda Jigjiga iyo macadyadeenna waaweyn ee taakulayn kara iskuulaadku inay yeelaan yaan rajaynaynaa. Xukuumaddan waxaa u taalla sidii ay uga soo dhalaashay waxqabadkii aasaasiga ahaa ee dadka la gaadhsiinayey inay ka soo dhalaasho tayeynta waxbarashada.
Mudane Cabdulaahi Cabdirashiid, howlwadeenka jaamacadda, ayaa geestiisa ka warbixiyey dadaalka la geliyey dugsigani.
Waxaa imtixaan laga qaaday arday tiradoodu ay gaadhayso 1200 oo arday oo u dhexeeya fasalada sagaalaad ilaa iyo 12aad. Imtixaankaasoo isugu jiray maadooyinka English, maths. Si kooban, ardaygan ma noqon karayaa arday haddii dadaal la geliyo dadaalkaasi uu midho dhal yeelan karayo? Waxay noqotay 300 oo arday in markaa iyadaa ay ku guuleystaan in loo soo wareejiyo dugsiga sare, iyadoo magaciina loo bedelay University of Qabri Dahar Dr. Dolal Model School. 300-da ee arday dabcan ma aysan suuro gelin dhammaan 300-dii inaan isla wada helo. 265 arday oo ka mid ah baa kalaaska soo fadhiistay, halka 35 arday oo ka mid ahna ay sababo kala duwan oo dropout u noqdeen. Nasiib wanaag, sanadka dhammaadkiisa waxaa imtixaan ku fadhiistay 94 arday oo fasalka 12aad ah. Dabcan dadaalada la bixiyey waxaa ka mid ahaa in macalimiintii jaamacadda ee facultieska natural science iyo social science-ga intoodii ugu mudnayd ee lislaa dabcan ardaydan waxbay ku biiran karayaan loo soo wareejiyo iskuulka, loo soo wareejiyo, iyadoo qaab dhismeed hor leh loo sameeyey iskuulka, maamule iyo maamule ku-xigeen laga soo xulay macalimiinta jaamacadda, team registrar oo hawshaa u diyaarsan, ka qayb qaata imtixaanka diyaarintiisa iyo hawadinta qaab dhismeedkii uu iskuulka ku socon lahaa. Dhammaadka sanadkii 2017-kii waxaa imtixaanka noo qaadatay bishii Hamle tira arday gaadhayso 94 arday, iyadoo 47 ka mid a ay ahaayeen natural science, halka 46 ka midana ay ahaayeen social science. Nasiib wanaag, 40 arday oo ka mid ah ardaydii natural science-gu waxay heleen dhibic baasitaan ah, halka toddoba ardayna ay heleen aysan u suuragelin inay baastaan, laakiin iyaga laftirkooda ay geli doonaan imtixaanka remedialka, ay geli doonaan nidaamkii kaleeto ee kabista.